Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Quraayada tan loo yaqaan fire ants, markii roobku da'o ay guryaheeda ka guurayso si ay u raadsato meel qalalan. Si ay togaga biyuhu marayaan uga gudubto, waxa ay samaysaa istiraatiijiyad keenta inay biyaha korkeeda marto. Quraanyada tan inta ay isku aruurto ayaa waxa ay biyaha korkeeda martaa iyagoo is haysata, halka boqoradda iyo ukumahana la saaro dushooda qallalan ilaa ay ka gudbaan meesha biyuhu marayeen. Adam Renner waxa uu ahaa ninka keliya ee taariikhda la hubo oo intuu noolaa muddo ahaa nin aad u gaaban, haddana noqday nin aad u dheer. Marka uu dhallinyarada ahaa waxa uu ahaa nin cillin ah oo aad u gaaban, laakiin markuu 32 sano gaaray aad ayuu u dheeraaday. Waxa uu ku dhashay waddanka Ustariya ama Nimsa. Markiisii hore ayuu aad u gaabnaa, waxa uu dhererkiisu ahaa 1 mitir iyo 11 sentimitir. Laakiin markii uu 32 sano gaaray ayuu bilaabay inuu dheeraado, isagoo markuu dhimanayay isagoo 50 jir ah 1950kii uu dhererkiisu ahaa 2 mitir iyo 18 sentimitir. Baranbaradu waxay awood u leedahay inay usbuuc noolaato iyadoo madaxu ka go'an yahay. Taas waxaa u sahlay baranbaradu maaha sida xayawaanada iyo dadka oo afka ama sanka kama neefsato. Daloolo yaryar ah ayay jirkeedoo dhan ku leedahay, dalooladaas ayay ka neefsataa. Baranbarada marka madaxu ka go'o, usbuuc kadib ayay dhimanaysaa harraad dartiis oo biyaha kama maaranto usbuuc wax ka badan. Laakiin cunto la'aan waxa ay noolaan kartaa muddo bil gaaraysa, maadaama ay tahay noolayaasha dhiiggoodu qabow yahay sida yaxaaska oo kale oo muddo badan cunnada ka soomi kara. Baranbaradu goortay muddo noolaato waxay iska qaadaa qalfoofkeeda, markaas oo ay noqoto baranbaro cad inta ay u soo baxayso qalfoof kale. Waxa ay lugteeda gadaasheeda ku leedahay jilaab yar oo u sahasha inay qabsato hadday dhici rabto. Haddii jilaabtaas ama hook waxa Ingiriishka lagu dhaho laga jaro, si sahlan ayay u dhacaysaa. Xasharadani aad bay u adkaysi badan tahay, xataa waxa ay ku noolaan kartaa meelaha nukliyarku ka dhaco sida Chernobyl oo Ukraine ku taalay. Waxaan ka baqayaa macluumaadka faraha badan ee aan kaa siiyey baranbarada inay sababto in marka soo socota ee aad baranbaro aragto aad ku tiraahdo, "Soo ina hiblaayo maadan ahayn, wax badan baa la iga kaa sheegay." Ilaahay abuurtiisa goortaad fiirisid arrimo badan oo yaab leh ayaa ku arkaysa. Clement Vallandigham waxa uu ahaa qareen u dooda dadka la soo dacweeyey. Mar uu u doodayey nin lagu tuhmay inuu nin kale dilay ayaa waxa uu ku dooday in ninkaasi isagu si khaldan uu isu dilay. Markuu is yidhi qoriga dhexda ugu xirnaa la soo bax oo uusan dilin ninka la tuhunsanaa. Si uu dadka ugu qanciyo ayaa waxa uu soo qaatay qori uu u malaynayay inuu faaruq ahaa, waxaana uuna maxkamaddii tusay in qorigaasi si khalad ah qofku isugu ridi karo haddii uu is yidhaahdo dhexda kala soo bax. Laakiin qorigii uu isticmaalayay ayaa xabadi ku jirtay. Maxkamadda dhexdeediina ayuu looyarkaasi ku dhintay. Intaas ayaan kusoo koobin macluumaadkii aan maanta soo aruuriyey. Intaan mar dambe kulmayno, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.